Hidaayatu tawfiiq waa biyadi illaahi tabaaraka wa tacaala. Lidaalika shayga ugu qaalisan ee ugu qiimo badana Ilaahay uu bixiyo baa la yidhi waa hanuunka weeyaan. Nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisi waxaa ka mid ahayd: Allaahuma innii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa waalghinaa. Allaahuma innii as'aluka, Ilaahuw anugu waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa, hanuun ayaan ku weydiisanayaa, watuqaa, alla ka baqiya, alla ka cabsina waan ku weydiisanayaa, waalcafaaf, dhowrsoonina waan ku weydiisanayaa, waalghinaa, ghina nafsina Ilaahow anugu waan ku weydiisanayaa buu nebigu odhan jiray. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu u ballan qaado, la yidhi waa lagu hanuuniyey adiga. Liyakfira laka allahu maa taqadama min denbika wama ta'ahar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay in dembigii horena laga dhaafay, dembigii dambena laga ilaaliyey, nicmadiina dushiisa lagu taam yeelay. Waa nicmadee? Waa nicmat alqur'aan weeyaan, nicmat alwaxyi. Ilaahay baa markaa u raaciyo ku yidhi weliba wayahdiyaka siraatan mustaqiima, waxaa Ilaahay adiga ku marinayaa dariiqii toosnaabaa lagu marinayaa baa lagu yidhi. Wawajadaka daallan fahadaa, adoo lunsan baa Ilaahay ku helay, deedna Ilaahay dariiqii mustaqiimkuu ku mariyo, uu ku hanuuniyaa nebiga lagu yidhi. Waa asbaabihii Ilaahay jalla wacalaa markuu nebigiisa u gallad sheeganayey loogu gallad sheegtay la sheegtay ka mid tahay hanuunku. Alam yajidka yatiiman fa aawaa, wawajadaka caa'ilan fa aghnaa, wawajadaka daallan fahadaa, wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, adoo agoona ayaan ku hellay. Agoon aabbihii muu arkin nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, hooyadiina isagoo yar bay ka dhimatay. Awowgii Abu Cabdulmutalib baa la wareegay oo koriyey oo ilaaliyey, kadibna Abu Taalib baa lagu wareejiyey. Markaasaa Ilaahay leeyahy adoo agoon baabad ahaydba, agoon aabbaha maad arkin, hooyadaana kumaad ag barbaarin baa nebiga lagu yidhi. Deedna markaasaa Ilaahay jalla wacalaa uu wehel ku siiyey. Dadkii muslimiinta oo dhan baa lagaaga dhigay wehel, malaa'igtii baa Ilaahay wehel uu kaaga dhigay, khalqigoo dhan baa Ilaahay wehel uu kaaga dhigay. Nacam, deedna markaasaa Ilaahay wuxuu ka helay adoo lunsan, adoo lunsan. Halkuu nebigeennu ku dhashay? Makuu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, Makana uu ku dhex barbaaray. Maka maxaa yaalla? Waa meesha beytka Ilaahay agagaarkiisa lagu caabudayey 360 sanab oo shirkii oo Ilaahay khayrkii la baryaayo, la caabudaayo, oo xoolaha loo qalaayo, la tala saaranaayo. Mujtamaca noocaasuu Nebi Maxamed ku dhex barbaaray. Iyaa ilaaliyo markaa nebigeenna hanuuniyey? Ilaahay baa hanuuniyey. Kaasaa kule adoo lunsan baan ku hellay, deedna waan ku hadaynay baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigaas Ilaahay hanuuniyey ayaa leh: Allaahuma innii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa waalghinaa. Ilaahu hanuun baan ku weydiisanayaa, Ilaahow alla ka cabsi baan ku weydiisanayaa, alla ka baq. Markaasaa lagu yidhi: yaa ayuha nabiyu taqi llaaha, nebiganow Ilaahay ka baq baa nebiga lagu yidhi. War meesha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigii oo hanuun uu weydiisanayo oo alla ka cabsi uu weydiisanayo, nebi macsuum oo Ilaahay ilaaliyeyna la leeyahay Allihii ku abuuray ka cabsooyoo ka baq, inankana markaa maxaad u malaynaysaan walaalayaal? Shayga ugu qiimo badana Ilaahay bani aadanka uu siiyo waa hanuun, hidaaya. Lidaalika qof kasta oo tukanaya, haweeney hadday tahay hadduu rag yahayba, dabaqadu dooni ummadda ha ku jiro, shayga ugu qiimo badan Ilaahay aanu weydiisana waa hanuun. Hidaayaddaana Ilaahay baa haya, Allahayna siiyo kulligeen. Hidaayadduna labay culammadu ku sheegaan: hidaayad iktisaabiya iyo hidaayad waraahiya bay culimmadu leeyihiin. Islaamnimada dhan ba labadan loo kala qaadaa. Islaamnimo dhaxal adigu aad dhaxal ku heshay oo hooyadaa iyo aabbaha iyo awowgaa iyo ayaydaa iyo dadkaad ka soo jeedo ay wada muslimiin ahaayeen oo aad ka dhaxashay, iyo islaamnimo aad ku heshay tacab. Inaad qoys islaama aad kasoo dhex baxdaa waa hanuunsan tahay, laguma diidano. Waad hallowsan tahay laguma leh, waad hanuunsan tahay. Laakiin islaamnimadaada iyo hanuunkaa aad hanuunsan tahay maaha mid aad u tacabtood u daashee, waa mid Ilaahay adiga kuu gartay. Deedna dad mujtamac muslimana waad ku dhex barbaarto, waa shahaadanaya oo adaankii maqlaya. Waa wiraathi bale, wiraathi waa dhaxaltooyo.
Hanuunku midna wax weyn waa iktisaabiyo, qofku isagaa kasbada. Ilaahayna jalla wacalaa wuxuu asbaab buu u yeelay hanuunka, calaamaadna hanuunku waa leeyahay hanuunku. Idaa xallat alhidaayatu qalban nashidat bilcibaadati alacdaa'u bay culimmadu odhan jireen. Haddii qalbiga ay hidaayaddu ay degto oo hanuunku qalbiga u galo, maxaa lagu gartaa qofku inuu hanuunsan yahay? Waxaa la yidhi jidhkiisan ayaa u jajabnaanaya Ilaahay daacaddiisa. Qofka hanuunsan waxaa lagu gartaa oo lagu garan waayin mataqaanaa, meelaha khayrkaa laga arkaa mar walba. Khayr isagoo samaynayaa la arkaa, khayr isagoo ka shaqaynayaa la arkaa, khayr isagoo ku jiraa la arkaa, khayr isagoo ka hadlayaa la arkaa, khayr isagoo dhegaysanayaa la arkaa, khayr isagoo ummadda ugu yeedhayaa la arkaa, khayr isagoo dhaqaalihiisa ku bixinayaa la arkaa. Laanna hidaayadda qalbigiisa ku jirta ayaa u jajabinaysa Ilaahay daacaddiisa. Dad badan maanta waa muslimiin, laakiin cibaadadii baa inagu yar, daacaddii Ilaahay baa nagu adkaatay. Qofka jidhkiisa baa la yidhi xanuunkan malaariyadu ay ku dhacdo ee kaniicdu ay hesho, waxlii wixii la siiyo dhan qaraar buu ku noqdaa. Biyo haddii la siiya qaraar bay ku noqonayaan, malab haddii la siiya qaraar buu ku noqonayaa, cana haddii la siiya qaraar bay ku noqonayaan. Waxlii wixii loo keenaba waa qaraar. Isagoo u baahan inuu wax cabbo haddana oo cuntona u baahan ayaa loo keenay oo laleeyahy waa kana daa cun. Markaasuu leeyahy halkaa ma dhaafin kara buu leeyahy, waa qaraar. Markaasaa dhakhtarka la geyni, dhiiggaa markaa laga qaadi, deedna markaasaa baadhis baa lagu samayni, markaasaa la odhanayaa adiga xanuunka malaariya la yidhaha baa ku haya. Deedna markaasaa dawooyin waxaa la siinayaa dhiiggiisa safeeya ayaa la siinayaa oo ka saara maaragtane malaariyada. Maanta dadka muslimiintu inay Ilaahay adeecaan way doonayaan, inay salaadda tukadaan way doonayaan, inay diinta bartaan way doonayaan, inay diinta ka shaqeeyaan way doonayaan, inay soomaan way jecel yihiin, inay xajka tagaan way doonayaan, inay sakada bixiyaan way jecel yihiin, khayrka inay ka shaqeeyaan way doonayaan, masjidka inuu ku ictikaafo uu doonayaa. Laakiin qofkii khayrka awooddu ku qabanaya mala maanta. Dhadhankii baa ka maqan, dhadhankii hidaayaddii baa qalbigeenna ku yar. Hidaayadda iyo islaamnimada aan haysannaa waa wiraathi, waa mid dhaxaltooyaa, maaha mid adigoo aad diintan aad haysata tacab uu kaa galay maaha. Wiraathi shayga markuu dhaxaltooyo uu yahay iyo marka tacab uu kugu soo galo uu kala qiimo badan yahay, uu kala macaan yahay. Idaa xallat alhidaayatu qalban nashidat bilcibaadati alacdaa'u. Haddii qalbiga hidaayaddu ay degto oo nuurku uu qalbiga gala bay culimmadu leeyihiin. Nuurku waa maxay? Waa nuurulhudaa. Hanuunku nuur buu leeyahay, iimaanku nuur buu leeyahay, cilmigu nuur buu leeyahay, cibaadadu nuur bay leedahay, taqwadu nuur bay leedahay. Nuurka qalbiga hadduu gala bay culimmadu leeyihiin, waxaa lagu gartaa qofkan cibaadada Ilahay baa u macaanaanaysa, daacadda Ilaahay baa u macaanaan. Sida shaqada adduunku kuugu macaan tahay ayaa cibaadadu kuugu macaanaan.
Bushaaro, bushaaro! Dadka jecel inay xifdiyaan Qur'aanka Kariimka ah amaba ay bartaan luqadda Carabiga, hadda waxaa suurtagal ku ah inaad xifdido Qur'aanka Kariimka ah ama aad barato luqadda Carabiga adiga oo jooga gurigaaga si habsami leh oo fudud. Haddaba kala xidhiidh markaska Almacaarif WhatsApp nambarka ku xusan halka hoos.